Bismillaah. Ma tihiin adiga iyo xaaskaada kuwa tashta, kuwa hadal wadaag ah, kuwa saaxiibo ah, kuwa isu sii sheegta, kuwa yacnii mar walba ah iska warqaba, iswareysta, ma tihiin? Mise waxaad tihiin kuwa ay kala mashquuliyeen taleefanno ama saaxiibo ama qaraabo ama dad kale? Yacni waxaan ula jeedaa lamaanaha waxyaalaha ugu badan ay isku fahmaan waxaa ka mid ah wada hadal in uu dhex maro labadoodaas, yacni ay waqti yeeshaan ay ku sheekaystaan. Waxaan arrintaa u leeyahay waxay tahay waxyaalaha aan arkay oo aan macnaha markhaati ka ahaa oo aan gargalay ayaa waxaa ka mid ahaa haweenay ninkeeda ka dacwoonaysa. Gabadha ninkeeda ka dacwoonaysa waxay leedahay, macnaha muddo ayaan isqabnaa 9 sano ah. 9-kaas sano afar carruur aan leenahay, inta kale way iga soo dilmeen, saddexa iga soo dila, macnaha iga soo dilantay. Maxaan ku dhahay, hal maalin aniga asaga inta wada fadhiisanay ma sheekaysanay. Khilaaf iyo xanaaq iyo dagaal iyo maxaan ku dhahay inaan un si kale isu aragno yacnihi ma ahane, iyo cuntadaasi macnaha aan u geenayo ma ahane, lagama yaabo inaan wada hadalno. Qof walba halkaasoo fadhiyaa, asoo daalana laga yaaba, maxaan ku dhahay, inuu sariirtiisa fuulo ama maxaan ku dhahay cuntadiisa cuno. Yani maraan isku qaylinayno oo aan dagaalamayno, mar yacni aan nahay dad yani aanan isgaranayn oo qof walba telefonkiisa uu dhinac uu kula jiro. Intaasaan macnaha xaaladdeena ay tahay. Waa iga badbatay arrintaas, waa u dulqaadan waayey. Yacni waxaan rabaa khilaafkeenan ugu batay inaan kala tagno. Asagii haye, adna maxaa tiri sheekhow? Runteeda waa ma og tahay sheekh, dad waxaa jira aada isheeka fahmaysaan, aniga aydamaba isheeka fahmaynaba. Maxaa hadda markaan xoogaha ba isla kusoo qaadno hadal, qof walba dhinaciisa u xanaaqaya, baf waan kala boodaynaa. Yacnihii 9 sanaad isqabtaan, ismana fahmaysaan, macquul ma tahay? Haddaan wareystay, ilaan dabeecadoodaaba waxay ahayd qof walbaba qofka kale lama sheekaysan jirin asalkoodaba, yacni in su-aal isweydiiyo bes. Mathalan yani hebel waxaas waxaas iisoo gad, ama waxaas waxaas ii keen, ama waxaas waxaas maxay yihiin, ama waxaas waxaas macnaha kaa raba bes, yani laakiin wax kaloo ka dhexeeya ma laha. Carruurta waxaa ku koraysa laba qof oo is undagaalaysa, isu ganfuur taagaysa. Carruurta waxaa ku koraysa, ka warrama, arkaysa waalidkooda oo sidaas ah, macnaha tarbiyada noocay qaadanayaan, macnaha maxay dareemayaan, maxay fahmayaan? Sidaa darteeda lamaanahaada waa cidda ay tahay inaad la sheekaysato, aada isku sirqarsataan, isku macnaha faraxdaan, yacnihii qosol wadaagtaan, sida aad murugo iyo oohinba laga yaaba inaad u wadaagtaan, sida aad xanaaq iyo qaylaba aad u wadaagaysaan, in aad wadaagtaan sheekooyinkiina iyo macnaha talooyin isdhaafsataan, macnaha ku guriga dhexdiisa looga tashto, banaanka looga tashto, yacni wax walbaba inaad noqoto dad saaxiib ah. Xaaladdaa waxay keenaysaa reerkan inuu muddo yani jiro reerkan. Ilaan wada hadalka inta badan u fiirso, dadka markay is macnaha wada hadlaan, qofba qofka kale wuu fahmayaa. Haddaadan wada hadlin isma fahmaysaan. Sidaa darteeda ayaa waxaa cilladda lamaanahan oo kale haysta waxaa ka mid ah, waaba haddaan wada hadlaynaan dhahno waan hee isku xanaaqaynaa. Marka sidaa darteed waxaa iga ron inta isku xanaaqi lahayn ama dagaal iyo balaayo dhici lahaa mar walba inaan kala aamusnaano, qof walba meeshiisa u joogo. Ayib, haddee isbarashadaaba waxay tahay ayaamaha ugu horreeya xanxanaaqaas haba iska jiree, laakiin wuu baabi'i doonaa. Sidaa darteed ha quusan, macnaha ha noqon midkii godka qodaayay, soo u qodaayay, u qodaayay, u qodaayay, u qodaayay, u qodaayay, markuu u dhawaaday yacnihi dahabkii ama biyihii ama wixii markaa nacfi uu raadinaya, markuu u dhawaaday ayuu intuu daalay, xanuunsaday oo dhidid iyo dareemay ayuu isaga soo tagay macnaha. Markaasaa mid kaloo meelahaasi ka yimid hee oo dab siisanaya. Marka wax walba nacfi laga rabo waxaa yacni ka horreeya waa maxay? Xoogaa yaroo dhib ahoo, xoogaa yaroo daal ahoo, khilaaf yaroo maxaan ku dhahay wax weyn aanan ahaynoo, waxaasaa ka horreeya. Marka waxa waa inaad u dulqaadataa. Maanta wixii laga bilaabo, saaxiibkaada kuugu horreeya, saaxiibadaada kuugu horreysa, ha noqoto xaaskaada, ha noqda ninkaada, dadka isugu dhow noqda, dad isfahansan oo yacnihii la kala macnaha dhexgelin noqda, mid yacnihi dhigta wax loogu soo sheego, mid yacni maxaan ku dhahay lala taliyo, yacnihi mid Dad la isaga sheekeeya ha noqonina, idinka isu sheekeeya, idinka noqda dad lamaano ah oo labadaasi aan dhexdooda haba yaraata cidna geli karin oo sidaa isku dheggan noqda. Guur macnaha guul badan, guul badan ayaad arkaysaan, farxad badan aad arkaysaan. Halkee lagu nagaadaa oo macnaha halkee lagu nastaa? Waa halkee? Qofka ma mukhaayadahu kusoo nastaa? Qofka ma banaanku kusoo nastaa? Qofka halkuu ku nastaa? Ma beerahaasi iyo meel halkuu ku nastaa qofka ibni aadamka ah? Meesha lagu nasto waa guriga. Ammaanka iyo farxadda iyo yani xasiloonida qofka meesha uu ku dareemo waa gurigiisa. Sidaa darteed gurigaada ka dhiga jannadaada adduunka. Gabar yahay, adiga sidaas samey, nin yahow adna sidaas samey. Gurigaada ka dhigo jannadaada. Sidaada ka dhiganaysaa in xaaskaada isfahantaan, in ninkaada isfahantaan, qofka qofka kale inuu u arko yacnihi saaxiib, qofka qof kale inuu u arko yani sidoo kale qofna qofka kale inuunan yasin ama liidin ama maxaan ku dhahay ra'yigiisa u arkin yacnihi mid aanan la qaadan ama mid liita ama iyo macnaha wixii la midka ah. Qof walba ha u arko qofkan waa sidan dabeecadiisa, sidan weeyaan dhaqankiisa, sidan waaya xaaladiisa. Hadduu ila fahmi karo, alxamdulilah. Ilama fahmi kara miya? Hadda dhaqankan iyo dabeecaddan uu leeyahay qofkan sidaasaan ku wadanaya, sidaas ayaan ku wadanaya. Laakiin ha isku dayin qofkan ilaa wa ilaa waa inuu aniga noqdaa, aniga waa inuu i noqdaa qofkan, waa in ay ayada macnaha maxaan ku dhahay sida ay rabto ma ahan sida aniga aan raba inay noqotaa. Ayadana waa in sida aniga aan raba ma ahan siduu asaga raba waa inaysan noqon. La cadow isuma tihiin, dad legdamaya ma tihiin, dad meel yani maxaan ku dhahay lagu dagaalama jooga ma tihiin. Dad waxaa tihiin meesha lagu ammaan helo, nabadda lagu helo, raaxada iyo farxadda lagu helo joogaa tihiin oo ah gurigeena dhexdiisa. Marka meesha yani lamaanaha ay ku nastaanay usoo ordaanay, yani qof walba u daalka iyo adiga jikada markaad kusoo daasho ama asaga shaqada uu kusoo daalo, yani meesha lagu nasto waa fadhigii iyo qolkii jiifka ah iyo wixii lamidka, soo ma? Ka dhigta marka guriga dhan sidaas oo kale meel nasasho. Qofkan guriga markuu usoo socdo ha dareemo farxad iyo yacni wanaag iyo soo dhaweyn inay ka horeyso. Adigana sidaasoo kale markuu asaga soo socdo, yani u arag ha macnaha kuu noqoto inuu yani soo socdo, yani ay kuu soo socoto farxad iyo wanaag iyo yani inay kuu socto u arag. Maxaa yeelay arrintaa waxay keenaysaa nidhi reerkan inuu in muddo ah dhisnaado. In muddo ah dhisnaado macnaheed maa muddo dhisnaado dumaya ma aha, laakiin hadba inta reerka ay yihiin dad iskhilaafa, dad aanan wada hadlin, hadba intay sidaa yihiin waxay aga dhow yihiin guryahooda inay dumaan, ay waxay aga dhow yihiin guryahooda inaynan dhisnaan. Noqda dad macnaha yani isfahmo, iskaashado, yani caqli isku biiriya. Waxyaalaha ugu yaryar macnaha guriga laga bedelayo xataa taqriiban yani isla tashta, iswareysta, yani maxaan ku dhahay, yani noqda dad yani far iyo faraanti ah. Soomaali sidaas ay dhan, noqda dad far iyo faraanti ah. Sidaasi weeyaan guurka yani najaxay ee guulaystay. Guurkaada ama reerkaada inuu guulaysto haddaad doonayso, intaasoo samay biidni illahi tacaala. Kusoo biir channelka, subscribe dhe insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay la joogitaankaada adna waxbaad naga faa'iidaysaa, annagana insha Allahu tacaala taladaada iyo ra'yigaada iyo qoraalkaad noo soo qorto wax baan kaa faa'iidaynaa. Ogowna cilmiga iyo waxyaalaha la wada wadaago yacnihi waxay yihiin qof walba ra'yigiisa waxaa laga yaabaa inuu qofka kale ka duwan yahay. Taa waxay keenaysaa yacnihi wax adiga dan kuu ah in aniga kuu sheego, adna wax dan anigii ah inaad ii sheegto. Sidaa darteeda Allah subxana wa tacala ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha kaa dhigo mid yacni hadalkayga wanaagiisa u qaata. Ogowna bahdan yacnihi ama YouTube-kan waa bah aan ugu talagalay in aan wanaag badan idinla qaybsado, in macnaha dulmi badanoo jira sidaan u wada joojin lahayn inaan wada qaybsano. Sidaa darteeda videoga hadba intaad like garayso ayuu kor soo aadaya oo ay dad badan arkaya. Xataa at least haddaadan macnaha qaybin ama aadan share garayn, ugu yaraan like garay. Like garaynta maxaa macnaha faa'iidadeeda ay tahay? Macnaha kor ayaa YouTube usoo qaadaya, taasoo keenaysa inay dad badan arkaan. Marka haddaad doonayso khayrkaa inaad ila qaybsato, hadalkaygan wanaag hadduu kuu macnaha aad u aragto, khayrkaa ila wadaag insha Allahu tacala dadka kale, Ilahay idinkiisa. Ilaahay subxana wa taala ha ku barakeeyo booqashaada, waad ku mahadsan tahay. Jazakum Allahu tacaala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.